Waxaa nasiib darro ah nin kala dhaho Nuurow, hogaankii nabadgelyada oo gobolka ka soo jeeday, iyo guddoomiyihii gobolka oo shalay galabkii labadooduba Facebookooda ka hadlay inay dadkii meesha ku dhammaaday ee shan qofna ay ku dhimatay, 10, sagaal qofna ay ku dhaawacantay, inay ku sheegeen inayn hogaamintu aysan u qasin dadka inay leysta, ay u baahan tahay arrin baaritaan u baahan ay tahay. Arrintaasoo ah nasiib darro dadkii dhaawac ahaa ee dadkii dadku dhinteen laftirkeeda ku sii abuurtay xanaaq iyo caloolxumo. Nin askari ah oo la amray oo dad laayey in la dhaho baaritaan baa loo baahan yahay waa arrin waxaan malaynhayaa aan khalad ay tahay. Dadkii dhibaatadaa geystay, guddoomiyihii ninkii ahaa xisbiga jooga, guddoomiyihii Baarey, ilaa hadda Baarey bay joogaan iyo askartii, hal qof oo la xidhayna kuma jiro. Marka mas'uuliyaddaas, mas'uuliyadda ugu sarreysa waxaa qaadanaya madaxweynaha, sababtoo ah waxaan o dhan waa maamulkiisa, asagaa magacaabay, asagaa laga amar qaataa. Haddii dadkaa magdhow uu siin waayo, haddii dadkaas uu tallaabo ka qaadi waayo, haddii dulmiga uu shalay ka caban jiray, isagu uu ka calaacali jiray, maanta asagaa samaynhaya. Marka dulmi dambe uu ka hadli doono uu dhihi karo anigaa laysoo dhibaateeyey, asagoo mar kasta ku celceliya shalay dulmi baa laygu sameeyey iyo familkaygaa la dhibaateeyey. Familka la dhibaateeyey, familkiisa haddii uu ka xanuunsan hayo, familada kaleba waa kuwiisoo kale. Maalin walba shalay baa dad raasa lagu laayey Baarriga korkeeda, sanad ka hor toddoba qof oo kale lagu dilay, shalay shan qof baa lagu dilay.
Ubadkoo yaraanta lagu bara asluubtiyo asaaskiiyo tacliintana asaagood ma gaaraan ee orod oo horay u gaar Meta Tutoring. Macallimiin hormuud ahoo aqoon heer sarraysiyo ku hubaysan waaye aragnimo ayaad ka heli Meta. Halka aad ku nooshahay adoon ka habsaamin hagaag ugu toos oo hab online ah wax uga baro Meta Tutoring. Meta Tutoring waa iskuul habaysan loo hanaanshay si weyn, hubaal weeye warkaygu ee halkaas ha moogaan. Meta Tutoring waa iskuul online ah oo casri ah, wuxuuna carruurta ka caawinayaa casharada guriga ama homeworka, hadduu yahay Kenya system, British system ama American system. Wax kasta oo ardayda ku adag si fudud ayaa lagu bari loona fahansiin grade 1 ilaa form 4. Waxaa sidoo kale carruurta laga dhisayaa Qur-aanka Kariimkaha iyo culumta Islaamiga. Cashe iyo Cabdow calaalka daaya oo carruurtiina la gaaraha idinkaa cajabiye. Wixii faahfaahintaasi dheer kala xiriir nambarka shaashada ka muuqda.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaan caawa iskugu imaanay jaaliyadda magaalada Nairobi ee ka soo jeeda gobolka Afdheer inaan ka hadallo xaaladdii argagaxa lahayd ee shalay ka dhacday sentarka Weydkaale, degmada Baarri ee gobolka Afdheer. Haddii aan dadka oga warbixinno sida wax u dhacay, marka koowaad arrintu waxay ku timaaday nin gaadhi uu jiidhay oo dhiiggiisii ama magtiisii la isku haystay oo wax tulka dhexdiisa ahayd. Arrintii ayay maamulka gobolka soo farageliyeen. Faragelintaas waxay sababtay inay dadkii ay isku fahmi waayaan dhiiggii sidii loo kala qaadan lahaa, halka dowladdii ay leedahay lacag qaata 800,000 oo bir ah. Ninkii dhintay dadkii uu ka baxayna ay diideen inay qaataan lacagtaas, ay dhaheen geel baan u baahannahay iyo wixii magtii lagu kala qaadan jiray waagi hore xeerka ahayd. Sidaa darteed, maadaama arrintaas in muddo ay soo jijiitamaysay oo 3 bilood ay soo socotay, waxay isku dayeen maamulkii gobolka lacagtii intay sii qaadaan dadkii ku dhaqanaa sentarka Weydkaal inay si qasaba ama si xooga ay u siiyaan. Maamulkii Hargeyla ayay ka soo baxeen, waxay u dheelmadeen degmada Baarey, kadibna way ka sii baxeen oo waxay tageen sentarka Weydkaal. Laba habeenba halkaas, habeen hore iyo habeenkii ka sii horreeyeyba, halkaas ayay ku hoydeen oy joogeen. Shalay subax markay ahayd baa dadkii bulshada ahayd loogu yeedhay inay iskugu soo gala ay soo galaan hoolka shirarka si lacagtaas loo guddoonsiiyo. Dadkii deegaanka ama tuulada dhaqanaan iyo odayaashiina waxay u sheegeen lacagtaas inay jifadii waxaa weeyaan gacanta lahaa ee ay horey ooga diideen aysan macquul ahayn inay hadda ay dowlad ama maamul ay ka qaataan. Sidaa ay darteed waxay ku dhaheen lacagtaas ma qaadanayno ee la noqda. Waxaa kaloo odayaashu ay sheegeen dadkii gacanta lahaa ama dhiigga laga qaadanhayey meesha inay soconin, oo haddii xitaa wax la qaadanhayay inay ayagu ay ku kala wareegaan oo kale ay u kala bogsadaan inay ahayd oo meeshiina aan joogin. Sidaa ay darteed waxay dhaheen waxaan anagu dad tol aan horey ooga diidnay, maamulkii dowladda hadda ka yeeli mayno. Xaajadu halkaa markay marayso, hadalkii la isku celceliyey, odayaashii way diideen, shirki waa ka baxeen. Shirki markay ka baxeen, maamulkii halkaa joogay oo guddoomiyihii degmada Baarey iyo madaxa xisbiga gobolka Afdheer oo meeshaa joogay waxay amar ku bixiyeen ciidankii la socday ee degmada Baarey ka keeneen oo saddex qabaal oo ciidan ahayd inay odayaasha ay shirka dib ugu soo celiyaan. Odayaashii shirka ayay diideen oo ay dhaheen kuma soo noqonayno. Sida ay darteed markii sidii ay yeeleen baa ciidankii waxaa lagu amray inay odayaashaas si qasaba ay ugu soo celiyaan shirka. Odayaashii jiidjiid iyo garaacitaan baa lagu bilaabay, meesha rabshad ba ka bilaabatay iyo gacanqaad. Kadibna waxa ay sababtay in dadka shacabka xabad lagu furo. Halkaas waxaa ku geeriyooday shan qof, afar raga iyo maamaa ku geeriyootay ama hooyo Soomaaliyeed. Waxaa sidoo kale ku dhaawacmay sagaal nin ayaa halkaa ku dhaawacmay. Waxaan aad iyo aad ooga xunnahay oon cambaaraynaynaa oon wax loo dulqaadan kara aan ahayn In iyadoo bil Ramadaan lagu jiro oo la sooman yahay oo maalin Jimca ay tahay, dad shacaba oo birimageydaa oon hubaysnayn, oon qori wadanin, oon toorri wadanin, oon ul wadanin, ciidan intii la dul keeno oo gurigoodii loogu tago, ayadoo arrinta arrin la xallin kara ay ahayd, inay xabad lagu furo. Intaas waxaa sii dheer inay ilaa hadda waxaa weeyaan dadkii waxaa sameeyey aysan wax gurmada ama wax dib u noqosho ah aysan u samaynin bulshadii. Dadki intay laayeen ay halkaa oga carareen. Taas waxay sababtay dadkii dhaawac ahaa inay dhiigbax ay u dhintaan oo aan la qaadin. Waxaa ayadana meesha ku jirta oo masiiba ilaa hadda wax maamulkii ka socda iyo wax dowladdii inaysan meeshii aysan tegin, inay dadkii wax gurmada aan loo fidinin. Haddaba waxaan aan ka codsanaynaa dowladda federaalka Etoobiya iyo tan deegaanka oo Mustafa ugu sarreeyaba. Kolley cadaalad meesha kama jirto oo horraanba dadka waa loogu leen jiray, cid cadaalad heshana maan arkin. Laakiin waxa ugu yaray dadku ay ku samri karaan waxaa weeye dadkaas dhintay inay magdhow rasmiya ay helaan, dadka dhaawaca inay ayadana magdhow rasmiya ay helaan iyo caafimaad, dadkii dhibaatadaa geystayna la soo xidhxidho, xilalkana laga qaado, maxkamaddana la geeyo iyo wuxuu sharcigu ka qabo. Intaa haddii la samayn waayo, waxay sababi kartaa waxyaalahan dhacdooyinkan iyo dhacdo ka beddelanba inay mar walba ay dhacdo. Marka waxaan caddaynaynaa dadkaas inay laayeen maamulka gobolka Afdheer, guddoomiyaha gobolka ugu horreeyo, madaxa xisbiga uu ku xigo, guddoomiyaha Baarey uu ku xigo, hoggaanka nabadgelyada uu ku xigo. Dadkaas ayaa mas-uuliyiintaas ayaa dadkaa shacabkaa laayey, ayagaa ciidankaa dalbaday. Meel nabadgelyo ay ka jirto oo dad hal qoys uu degan yahay oo la rabay dhiig in lagu guddoonsiiyey, in ciidan intii loo dalbado geerida ayagoo geeri kale magteed u fadhiyay mid kale loogu daro, arrintaas ayadaa arrin la aqbali karana ma aha, arrin la yeeli karana ma aha. Dadkaas waxaan u baahannahay hadday cadaalad jirto oo la rabo dadkaas in la sii xukumo ama la rabo bulshadaas in la sii horjoogo, dadka falkaa geystay ee gacan ku-dhiiglayaasha ee ragga aan soo sheegay ay u horreeyaan in xilalka laga qaado, xabsigana loo taxaabo, maxkamaddana la horgeeyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Waxaan salaamahayaa dadka ehelka ehe meeshan haad caawa iskugu imaaday, ayagoo ka xanuunsaday geerida walaaladood ku timid iyo dhibaatada loo geystay iyo xasuuqa meesha ka dhacay. Waxaan salaamahayaa idaacadaha meesha jooga iyo wariyaasha qiimaha badan ee meesha noogu soo booqday. Salaan kadib, waxaan walaalayaal aan meeshan fariin rabnaa inaan uga gudbinno dowladda Etoobiya ilaa iyo federaal ilaa iyo heer deegaan. Yaan rabnaa annagu meeshan baaq inaan oga diro. Baaqaas waxaa weeye, waxaa la dhihi jiray midi meelaan lahayn laguma kirkiro. Waxyaalaha qaarkoodna waxay dhalin kartaa inay shacabka iyo dowladdu inay kala irdhoobaan, shacabka iyo dowladdana inay isku xidhnaadaan oo amniga wada ilaashadaan oo isku meel walba ay wada jiraan bay muhiimaddu ku jirtaa. Haddii shacabka iyo dowladda la kala irdheeyo, waxaa weeye dowladda iyo shacabka wada shaqayntooda dhibaato badan, wada shaqayn la'aantooda dhib badan baa ka imaanaya. Sidaa darteed waxaa weeye meel walba dhaqan baa ka jira, odayaal bay leedahay. Dadkii hadda dhiigga laga galay iyo dadkii dhiigga galayna sidaan xog ku hayno ee walaalaha ahaa, weligoodna ka fac ka fac way soo kala qaadan jireen, dhiiggooday kala qaadan jireen, odayaal bay lahaayeen, dhaqan bay lahaayeen. Haddii guri window laga bedelo ama albaabka laga bedelo, docda laga gelahayaa, waxyaalaha ka dhasha waxaan oo kaleeto weeye. Dadka waxaan ugu baaqaynaa dowladdu inay waxyaalaha noocan oo kaleeta inay ka waantowdo, waayo dadka isku dirahaya dowladda iyo shacabka ee noocaasoo kale adeegsanaya inay indho dherdheer loo yeesho. Waayo ma ahayn meel ay joogaan ugaasyadii, suldaamadii iyo ama kaariyaashii iyo cuqaashii iyo dadkii sharafta lahaa ee dhannaa ee weligood waddankan soo kala xukumi jiray ama dhiigga iyo diyada iyo wax walba iyo mag iyo mawlaxaba ummadda u kala qaadi jiray oo jooga, inuu ciidan meeshii tago. Ciidan shaqada uu leeyahay waa inuu waxlaayo, waana tan hadda laga sugahayey. Ma ahayn in ciidan loo diro meesha. Odayaasheedii iyo dhaqankeedii iyo ugaasyadeedii in la qaaday ahayd, meesha ay tagaan ciidanku gadaal uu jiro, amniga iyo wixii kaleeta haa la jiraba oo waa ciidankoodii. Laakiin ma ahaynba sideedaba meel dad ehela oo dhaqana wax ku kala qaadanaya inay ciidan loo diro meesha ayadaa. Dadkii diray iyo dadkii meeshaa tegey iyo dadkii ciidanka watayba annagu waxaan hawshaas aad baan u cambaraynaa, iyo ciddii ogeyd ee mas-uuliyadda ayadaa lalahaydba aad baan u cambaaraynaa. Waayo ma beelin waddanka dhaqan miya gobolka Afdheer ma dhaqan baa laga waayey? Maxaa duqeydii iyo dhaqankii iyo odayaashii oo jooga ciidan inay qaadaan maxaa ku kalifay? Waa wax annagu naga weynaado, maskaxda annada ka weynaaday. Waxaan ugu baaqaynaa madaxweynaha dowladda deegaanka ilaa iyo heer federaal Hawshan in la farageliyo aad iyo aadna dadka maxaan ku dhahay looga shaqaysiiyo hawsha iyada, diyadoodii iyo xaqoodii iyo ummaddan sidii xal loogu soo dabaali lahaa, hawshan say faraha oga bixi lahayn ee ummadda loo kala irdhayn lahayn, dowladda iyo dadweynaha aan loo kala irdhayn lahayn, dadka kala irdhaynta samaynhaya ee noocaas u dhaqmay inay tallaabo ka qaadaan ku baaqaynaa. Sidaasaan kaga baxay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Alxamdulilah rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa Rasuulillaah. Waxaan aad iyo aad uga xunnahay dhammaantaana iyo bulshadaba wixii ka dhacay meeshaas ee ka dhacay shalay dhacay, dadka maatida ee birmagada bir Ramadan ee la xasuuqay ee la laayay baan aad uga tacsiyeyna oo ka xunnahay. Anugu warkayga inaan badiyo ma rabo. Meeshaas waxaa ka dhacay xasuuq shacab, waxaana xasuuqay dad maamul ahoo sheeganaya inay yihiin dowladdii shacabka dowladdoodii. Marka waxaan aad iyo aad u boorinaynaa oo dowladda uga codsanaynaa dadkii falkaa ka dambeeyey in sharciga la geeyo, xilka laga qaado, sharciga la horgeeyo, waxay mudan yihiin la mariyo. Dadkaas si hor looga hadlayba, maxaa la jiray, dhintayna ay helaan, maxaa la jiray, ay helaan magdhow ay helaan, dadka dhaawacaana ay helaan ayagana, maxaa la jiray, boogadha ay helaan. Waxaana khaladka keenay in laysku daro maamulkii iyo dhaqankii, in laysku milmo. Markuu marka dhaqankii iyo maamulku isku milmo, waxaa ka imaan kara meeshaas waxyaalaha hadda dhacoo kale oo dil ay tahay oo dadka in la xasuuqo. Marka maamulkana shaqadooda waxaa weeye inay ummadda maamulaan oo dowladda u taliyaan. Dhaqankana waa inuu dadkan dhaqankooda u ilaaliyo. Marka hadday isku milmaan, waxyaalaha hadda dhacay oo kalea dhici doona. Hadda kadib inay dhicin, haddana waxyaalaha dhacay in, maxaa la jiray, dowladdu tallaabo ka qaato. Ragga mas'uuliyiinta ahee gobolka xukuma meeshaa ka dambeeyey, hawshaa ka dambeeyey, waa inay tallaabo laga qaado, sharciga la mariyo. Aad iyo aad baan taas ugu celcelinaynaa annagoo shacabkii ah, waana ka xunnahay. Aad iyo aad baan, maxaa la dhihi jiray, uga qeeraysannahay, waana ka tacsiyeynaynaa dhammaantaana. Aad iyo aad baan arrintaa uga tacsiyeynaa oo ka xunnahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Ina lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Waxaan rabnaa, sidii horeyba loo sheegay, annagoo dhallinyarta jaaliyadda Kenya Nairobi, inaan halkan tacsiyo uga dirno dadkii shalay lagu xasuuqay gobolka Afdheer, gaar ahaan santarka Weydkaal. Tacsida markaan intaa kaga baxo, waxaan rabaa bal inaan afar qodob ama shan qodob hadalkeeda kusoo koobo. Shan qodob ama afar qodob. Qodobka koobaad waxaa weeyaan inay hogaankii nabadgeliyada iyo guddoomiyihii gobolka iyo duqeydii iyo cuqaashii iyo dadkii oo dhan oo jooga inay, maxaa la dhahay, laba qoysoo walaalaa oo wax dhiba iyo wax culaysa iyo wax dhibaataay oo dhex taalla midna aan jirin, in ciidan iyo hub iyo, maxaa la dhahayey, loo qaato, askar loo qaato, oo haddana, maxaa la dhahay, xoog wax ku qaata la dhaho, ayadoo haddanana labadii qoys ee wax ka dhexeeyey walaalaha ayn meesha xaadir ku wada ahayd ayn wada joogin. Waa qodobka ugu horreeyo masiibada keenay. Nin askari oo, maxaa la dhahayey, diin iyo asal toonaba aan ku lahayn, oo miisaan lahayn, oo deganaansho lahayn, oo damiir iyo dadnimo midna lahayn, intii dad shacaba loo diray inuu haddanana, maxaa la dhahay, sheegay dadkii waxaan raalli ka hayn intuu ku qasbo, haddana markay diideen oo ay dhaheen raalli kama nihin waxaad nagu samaynayso, nagu jujuubayso, xabad loogu jawaabo oo la laayo. Intaa qodobka koowaad markaan kaga baxo, qodobka kale ee ceebta iyo, maxaa la dhahay, foolxumida ku ah guddoomiyaha gobolka waxaa weeyaan asagii oo joogo oo dadkii walaaladii ahaa ee ehelkiisaha intuu u tago gogol dhex dhigto, wixii culaysoo u dhexeeya uu xalliyo heli karo, inuu ciidan iyo nin askari u diro. Qodobka kale ee ah ilaa shalay oo jamco ahayd oo haddana bil Ramadaana intii dadkii la laayey oo qoraxeed joogo oo xilli kulul oo abaara joogo oo la laayo, xabad lala dhacay oo wada dhiig baxeen oo meesha ku dhammaadeen, ilaa hadda inayn gurmad iyo wax u tegey iyo wax meesha ugu tegay aynsi jirin. Waa masiibo kale oo aad u foolxun oo ceeb iyo fadeexad ku ah gobolkan dhan ee Afdheer iyo dadka jooga mas'uuliyiinta. Qodobka kale een raba inaan ka hadlo waxay tahay hoggaanka nabadgelyada ee guud ee kilalka ee mudane Dayib. Waxaan rabaa, walaalow Dayibow, dadkan adigaa Ilaahay subxaana wa tacaala xilka kugu dhiibood maanta mas'uul ka tahay. Waxaa loo baahnaa shalay markay tilaabadan dhacday oo culayskan imaaday, qadar Ilaahay bay ahayd hawshan ay dhacday, inaad sida ugu dhaqsiya badanto ciidan ugu soo dirto, Dad waxgarada ugu soo dirto dadkii dadkan dhibaatada u geystay ee culayska intaa la egeystay in la qabqabto, mas-uuliyaddii laga xayuubo, la xidhxidho, lala xisaabtamo oo maanta dadkan maaragtay waxay ku qancaan ay arkaan. Qodobkayda kale, waxaan rabaa inaan halkan kala hadlo madaxweynaha dowlad deegaanka, Mudane Mustafe Maxamuud Cumar Cagjar. Soo ma saxni, mudane madaxweyne? Shalay iyo intaan ku arkayneed hadlaysaba waxaad ka hadlaysay cadaalad iyo dimuqraadiyad iyo doolkii, maxaa la dhahaayey, waa laga raystay maamulkii hore iyo wax walba. Maanta adoo madaxweynihii ah oo dowlad deegaankii xukumo oo Ilaahay subxaana wa tacaala mas-uuliyaddeeda ku saaray oo aakhariyo adduunba lagula xisaabtamayo, qof walba oo dhib geystana aduu aad mas-uul ka tahay, inay maanta gobolka Afdheer intii dadkii lagu laayo oo lagu gumaado oo xabad nool lala dhaco, maxaa ciidan iyo nin askari ah iyo mag iska galay? Waa wax khalad oo aad u foolxun oo ceeba oo dowlad deegaanka iyo madaxweynaha iyo qof walba mas-uuloo xilka haya ceeb ku ah. Qodobka kaleen raba inaan ka hadlo waxay tahay, oon rabaa halkan inaan fariin kala hadlo ee ugaasyada gobolka Afdheer, gaar ahaan Ugaas Maxamed oo ku magaca dheer Dhegey iyo Ugaas Deeriye iyo, maxaa la dhahaaye, odayaashii kale ee as ayaga ka hooseeyey wada shaqaynahayeen ee deegaankan Afdheer maaragtay Ilaahay subxaana wa tacaala intaan ogaa soo joogay. Maalin dhaweyto oo u dambaysay wararkii ka soo baxay iyo, maxaa la dhahaaye, ii sheegay suu wax u dhacay iyo saad hawsha u dhigteen, waxay ahayd magta inay sharciyadaa soo saarteen. Waan ku faraxna, waan ku qanacna in sharciga Islaamka wax lagu kala qaato oo qofkii la dilo 100 laga qaato, sidii mahartay diinta Islaamka ay ogoleed. Inigoo sidaa ay tahay oo dadkii aad oday dhaqameedyo u tihiin oo laynu og yahay oo laynugu catiaqaadsan yahay oo inugu raalli inugu nahay, inay, maxaa la dhahaaye, ii sheegay, maanta aad wiil askari ah dadkiinni loo diro aad fiirsataan oo la dhaho mag baa lagu qaadanaya, ceeb iyo fadeexad weyn bay inugu tahay. Walaaladay aan aad u ixtiraamhayo ee aan jeclahay ee ugaasyada ee gaar ahaan gobolka Afdheer Hargeel la joogo, maanta waxaa foolxumo inagu ah inigoo dadkiinni iyo deegaankiinni aad ugaasyo u tihiin oo dadkiinni u tihiin, inniga iyo ragga inaga hooseeya, odayaasha qoys walbaba leh, gaar ahaan dadka deegaankaa degan oo dhan aad oday u tihiin, iniguna aad ugu sarraysaan, inay mag la kala qaadanahay nin askariya loo diro. Dadku maxabad bay isku haystaan. Labadan qoysee hadda wax ka dhacay ee wax dhex mareen ma aha arrin kas ku dhacday, maaha arrin kamaabay, arrin kamaa ku dhacday oo labadii qoys wax xabadii wax isku qori isku haystay midna aan jirin. Inay maaragtay ciidan xoog wax ku qaata la dhaho, qof walaalnimo lagu xallin karo oo wanaag lagu xallin karo, waa ceeb aad u weyn wey. Waxaan rabaa hal qodob oo kale inaan ku noqdo hoggaanka nabadgelyada oo u noqdo mudane, maxaa la dhahay, Sheekh Dayib. Mudane, inaad dhahdo maanta baadhis baa la samayn oo, maxaa la dhahaa, ii sheegay, waxaan soo ogaanaynaa caddayn baan soo ogaanaynaa. Maxay tahay caddaynta la ogaanayo, wasiir? Maa inay dadkaadi la laayo, nin askari intuu hub la dhaco, qoryo la dhaco, laayo, ayagoo haddana daadsan oo dhiig ka wad qulay wada nafbaxay aad iskaga tago, ay iskaga tago, miyaa baadhis u baahan oo inay, maxaa la dhahaa, ii sheegay, meelaha caddayn laga raadiyo u baahan? Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Waa ka bax hadalka.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين. Aniga oo ah guddoomiyaha jaaliyadda oo Nairobi, waxaan cambaaraynaynaa falkaas ka dhacay shalay ka dhacay santarka Weydkaal oo ka tirsan degmada Baarey. Marka intaa ay nimankii iga horreeyey sheegeen ayaan isla qabnaa. Arrintaa aad baan argagax noogu noqotay, dad walaala ah oo wax kala qaadanayay inay xabad loo isticmaalo. Markii horeba maamulka iyo maamulka ina Cagjar waxaan ku qabnay maba jirinba. Wax horumara, waddo male, biyo male, koronto male, wax horumaroon ku qabnay male. Hadda in xabadna loogu daro, arrintaa waa arrinta aan qaadan laana ilaa hadda. Nabaddii aan iska joognay ee dadka annagu xoolaha iska dhaqanayeen, inaan iyadii haddana nalooga daba imaado oo nabaddiiba aan weyno oo dadkii la laayo, waa arrinta aan ilaa hadda qaadan laanahay. Falkaa meesha ka dhacay waan cambaaraynaynaa. Annagoo maamulka ina Cagjar wax horumara iyo wax horusocda iyo wax wanaaga oo aan ka tirsanayn aysan jirin, oo dadkii ay gabdhihii isumul raacayaan, oo isbitaal jirin, oo koronto jirin, oo biyo jirin, oo isgaarsiin jirin, oo waalidiintii waxaan kula hadal aan laanahay meel aan kala hadalno, haddana inna loogu daro xabad oo dad walaalo oo dhiig kala qaadanhayo oo waxba isku diidanayn, waxba la isla ogola, wax walba isla ogolaa, inay xabad loogu daro, arrintaa waa arrinta ilaa hadda noo cuntamila. Waxaa kaloo noo sii cuntamila ilaa hadda nimankii falkaa geystay inaan wax tilaabo laga qaadin oo ay si nabada ku joogaan oo iska daanshoonayaan. Marka waxaan codsanaynaa inay dadkii waxaa ka dambeeyey, ninkii diray iyo ninkii falka lahaaba, in tilaabo degdega laga qaado.
Lana soo qabto dadkaas, maxkamadna la geeyo, dadkii dhintayna magtooda ay dowladdu bixiso. Oo arrintaana waan codsanaynaa, waana u istaagaynaa insha Allahu tacaala. Waxaan codsanaynaa dadkii meesha ku dhintay inay dowladdu ay dadka magtooda meel saarto, kuwa dhaawacana ay daaweyso oo isbitaalladoodii bixiso. Dadka iyagoo rafaadsanaa oo reebaadiya oo xoolo dhaqata ah la laayey, arrintaa arrin noo cuntami karta ma aha. Waana falaan aad ugu xunnahay, wixii ku dhintayna waan ka tacsiyeynaynaa. Marka waxaan codsanaynaa dadka inay tilaabo laga qaado degdega. Anoo hadalka soo koobaya, wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waay, shacabka gobolka Afdheer maxaa farriina u diraysa iyaga?
Waxaan u dirahayaa dadkaas walaalaha inay nabadooda iyo ammaankooda ilaashadaan, si nabada iyo walaaltinimada ay ku wada noolaayeen. Shilalka yar ee dhacana, dhiigga hadda la kala qaadanayay dhiig xabada ma ahayn, waa nin gaadhi maray, waana wax weligeed dhici jirtay. Marka inay dhaqankoodii iyo ay odayaashoodii uun ay ku kalsoonaadaan, maamulkanna wax horumaroon ku qabnay ma lehee, nabadooda iyagu ay ilaashadaan oo si wanaag iyo nabadnimo ay ku wada noolaadaan. Intaas baan fariin u diraya, inay isgarab qabtaan dadka dhaawacaana, haddii dowladdu waxba laga waayay ay daaweystaan. Intaa ayaan u farayaa shacabka.
Mas-uulka aad ku eedeynaysaan in uu ka dambeeyey dilka dadka shacabka iyo dhaawaca qaybaha kale ee shacabka ka mida falkaasi shalay ka dhacay Weydkaal, ma guddoomiyaha degmada Baareyba mise waa guddoomiyaha santarka Weydkaal?
Walaal, su-aasha haddaan kaaga jawaabo, ninka gacanta iska lahaa ee ciidanka ee dalbaday ee Baarey ka keenay ee Weydkaal geeyey waxaa weeye madaxa xarunta dhexe xisbiga ee gobolka Afdheer, ee xisbiga PP ka tirsan weeye, laantiisa gobolka Afdheer. Magaciisana waxaa la dhahaa Aadan Geedi baa la dhahaa. Ninkaa waxaa soo wakiishay oo Baarey u soo diray guddoomiyaha gobolka Shukri Xasan Marre. Aadan Geedi wuxuu yimaaday Baarey, wuxuu Baarey ka sii kaxaystay guddoomiyaha degmada Baarey oo lagu magacaabo Cali Nuur. Waxayna tageen sentarka Weydkaal. Habeen bay baryeen. Habeen markii habeenkii ay baryeen oo arrintii laisla fahmi waayey, maalinkii way joogeen. Habeen labaadkii oo habeen hore ahaa, habeenka Jimco ahaa, ayuu Aadan Geedi iyo guddoomiyaha degmada Baarey waxay Baarey ka dalbadeen saddex qabaal oo ciidana oo Liyu Boolisa. Ciidankii ayaanan imaaday. Odayaashii markay diideen oy dhaheen annagu arrinkan reerkii naga dhexeeyeyna meesha ma joogaan, welina layskuma fahminay, meesha ka baxeen. Wuxuu amar ah uu bixiyey ninka la dhaho Aadan Geedi oo xisbiga jooga in dadkaas qasab lagu soo xareeyo. Liyu Booliskii markay dadkii ay aadeen ay damceen qasab inay ku soo xareeyaan, meesha isjijiid iyo waxaa ka imaaday odayaashii la taqaantaqiyo. Halkaas ayayna waxaa weeyaan dhibaatadu ka bilaabatay. Dadkiina dad hubaysan ma ahayn. Kadibna amara waxaa lagu siiyey dadka inay qasab ku soo xareeyaan. Liyu Booliskiina qasabkooda waxay noqotay inay xabad ay dadka uga jawaaboona, meesha shan qof ay ku dhimato, sagaal qofna ay ku dhaawacmaan. Marka mas-uuliyadda waxaa qaadahaya madaxweynaha Mustafa Cagjar, hogaanka nabadgelyada Dayib, guddoomiyaha gobolka Shukri Xasan Barre, madaxa xisbiga ee waxaa weeyaan dhibaatadan sameeyey Aadan Geedi iyo guddoomiyaha degmada Baarey Cali Nuur. Maadaama hal xisbi ay yihiin oo guddoomiyaha gobolka uu Mustafa Cagjar soo magacaabo, hogaanka nabadgelyada Mustafa Cagjar soo magacaabo, guddoomiyaha degmadana Mustafa uu soo magacaabo, madaxweynaha u sarreeya iyo ninka u hooseeya degmada jooga dhammaantood mas-uuliyadda ayay wada qaadayaan, sababtoo wixii waa hal xisbi. Waxaa nasiib darra, Shukriyo, ninka la dhaho Nuurow, hogaankii nabadgelyada iyo guddoomiyihii gobolka oo ilaa hadda Facebookooda ka hadlay inay dhibaatadii meesha ka dhacday ay ku qiyaaseen, ay ku sheegeen.
Madaxa xarunta dhexe xisbiga PP ee gobolka Afdheer oo dhibka hadda ninka geystay aad ku eedeynaysaan, yuu hoostagaa? Ma maamulka gobolka hoostagaa mise?
Gobolka hoostagaa.
Gobolka hoostagaa.
Ha, guddoomiyaha gobolka hoostagaa.
Marka amarka waxaa soo siiyey guddoomiyaha gobolka?
Guddoomiyaha gobolkaas amarka soo siiyey. Arrintu laba qoys bay u dhexaysay, arrin magayna ahayd, waana laisku fahmi waayey. Geel baan qaadanay iyo lacag baan qaadanay, wuxuu intaasay ahayd. Reerkii oo lacagta soo dhiibay meesha ma joogina, ma imaanin. Guddoomiyaha gobolka wuxuu wakiishay lacagtan inuu qaado. Reerkii oo lacagta diiday baa dowladdu intii madaxa xisbiga loo dhiibay la yidhi qasab ku sii reerkii kale. Marka amarka waxaa soo siiyey guddoomiyaha gobolka, waxaana fuliyey madaxa xarunta dhexe xisbiga oo Aadan Geedi ah oo ciidankana dalbaday. Waxaa nasiib darro ah ninka la dhaho Nuurow, hoggaanka nabadgelyada oo gobolka ka soo jeeday iyo guddoomiyihii gobolka oo shalay galabkii labadooduba Facebookooda ka hadlay inay dadkii meesha ku dhammaaday ee shan qofna ay ku dhimatay, 10 sagaal qofna ay ku dhaawacantay, inay ku sheegeen inayn hogaamintu aysan u qasin dadka inay leysta, ay u baahan tahay arrin baaritaan u baahan ay tahay. Arrintaasoo ah nasiib darro dadkii dhaawac ahaa ee dadkii dadku dhinteen laftirkeeda ku sii abuurtay xanaaq iyo caloolxumo. Nin askari ah oo la amray oo dad laayey in la dhaho baaritaan baa loo baahan yahay waa arrin waxaan malaynhayaa aan khalad ay tahay. Dadkii dhibaatadaa geystay, guddoomiyihii ninkii ahaa xisbiga jooga, guddoomiyihii Baarey, ilaa hadda Baarey bay joogaan iyo askartii, hal qof oo la xidhayna kuma jiro. Marka mas'uuliyaddaas, mas'uuliyadda ugu sarreysa waxaa qaadanaya madaxweynaha, sababtoo waxaan o dhan waa maamulkiisa, asagaa magacaabay, asagaa laga amar qaataa. Haddii dadkaa magdhow uu siin waayo, Haddii dadkaas uu tallaabo ka qaadi waayo, haddii dulmiga uu shalay ka caban jiray, isagu uu ka calaacali jiray, maanta asagaa samaynhaya. Marka dulmi dambe uu ka hadli doono uu dhihi karo anigaa laysoo dhibaateeyey, asagoo mar kasta ku celceliya shalay dulmi baa laygu sameeyey iyo familkaygaa la dhibaateeyey. Familka la dhibaateeyey, familkiisa haddii uu ka xanuunsan hayo, familada kaleba waa kuwiisoo kale. Maalin walba shalay baa dad raasa lagu laayey Baariga korkeeda, sanad ka hor toddoba qof oo kale lagu dilay, shalay shan qof baa lagu dilay. Waxaasoo qof inta la dilahayaba waa xukunkiisa iyo maamulkiisa. Marka marnamaba yeeli mayno inuuna dhaho shalay tana dulmi baa jiray, maantana dulmi ma jira, iyadoo waxaa weeyaan bil walba ay intaasoo qof ay dhimanayso. Yeeli mayno.
Su-aasha u dambaysa, dadkii dhaawaca ahaa xaaladoodu say tahay? Xaggeese la geeyey dhaawacyadooda?
Dadkii dhaawac ahaa qaarna xaaladoodu way sahlantahay, qaarna aad bay u darantahay oo Jigjiga loo qaaday. Sidan maanta aan xogtii ugu dambaysa aan helayo, wiil waxaa jira xabad ay calooshu xabaddu ay fadhido, gacantana ay jajabiso, lafihiisa meesha ku daateen, oo gobolka wax looga qaban waayo, Godayn wax looga qaban waayo, Jigjiga loo sii qaaday. Marka asagana caafimaad taan u rajaynaynaa, inta kalena way ladan yihiin, waa la daaweynaya, waa dhaawac kulli culus.
Barashada Qur-aanku waa fursad iyo deeqa la bixiyo.
إنا نحن نزلنا الذكر وإنا له لحافظون.
Haddiiba aad jecleen inaad hesho macallin ubadkaaga diinta Islaamka iyo Qur-aanka Kariimka kugu barbaariya, waxaan ku hayaa dugsiga habka online-ka ku shaqeeya ee Daarulfalaax Qur-aan Online Academy, oo ah dugsiyada ugu faca ballaadhan ee habka online-ka ku bixiya cilmiga shareecada Islaamka, si wanaagsanna u tarbiyadeeya ubadka qurbaha ku nool. Aqoonta kala duwan ee dugsiga lagu qaata waxaa ka mid ah barashada Qur-aanka Kariimka, barashada higaada luqadda afka Carabiga iyo barashada aasaasiyaadka cilmiga shareecada Islaamka sida fiqiga, tafsiirka, caqiidada iyo weliba ducooyinka. Sanad dugsiyeedka dugsigan ayaa soo kordhiyey qayb ardayga lagu xifdisiinaya Qur-aankiisa, sidoo kale uu waalidku kaga nasanayo ciddii xifdisiinaysay ardaygiisa darsigii yowmiyanka loo soo dhigay. Dugsigan ayaa haddaba kuu furan 24-ka saacadood iyo 7da maalmood oo usbuuca. Sanad dugsiyeedkan waxa uu qaadanayaa arday kala joogta qaaradaha Yurub, Ameerika iyo weliba Aasiya. Haddaba waalid, ubadkaaga keen oo hadda ka mid noqo bahweynta dugsiga Daarulfalaax Qur-aan Online, adigoo ka wacaya taleefanada iyo WhatsAppka shaashada kaaga muuqda.